Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xubno u diyaarsanaa weerar xoogan oo lagu soo furanayo Faysal Cabdi Bootaan xabsiga uu kaga xiran yahay Laascaanood oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog dhab ah iyo macluumaad ku saabsan shakhsiyaadkan, halka laga soo diray, tiradooda, abaabulkan iyo qorshaha xilliga ay bilaabeen. Kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, oo si toos ah qalinka ugu duugi doona in tiirka toogashada la geeyo Faysal Cabdi Bootaan, waqtiga la tooganayo, sababta xilligan keenayso in lasoo dedejiyo, macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa Turkiga oo hubkii ugu cuslaa ka dejinaysa Muqdisho, markab dagaal oo kusoo xirtay dekada weyn ee Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa dekada oo gebi ahaanba hakad la geliyey. Soo dhawaada saaxiibyaal, wararka iyo wixii kale oo nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiinna haddii aad nagu cusubtiin, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Aragtidaada qaybta faallada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan, like-tan ha ka iloobin. Hagaag, aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ayaa shaacinaya in gacanta lagu dhigay rag la diyaariyey inay weeraraan xabsiga uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan, kaas oo la doonayay inay halkaa ka bixiyaan. Macluumaadka ayaa waxa ay sheegayaan ee halkaa inaga soo gaaraya in ciidamada booliisku ay gacanta kusoo dhigeen xogta shakhsiyaadkan, ayaana dadka rayidka ay ku sugan Laascaanood ay la wadaageen hay-adaha ammaanka. Howlgal qorsheysan oo Laascaanood laga fuliyey saacaddii ugu dambeysay ayaana gacanta lagu soo dhigay, waxaana la sheegay in shabakadan oo ka koobneed ilaa iyo 20 ruux si toos ah gacanta loogu soo dhigay oo imikan baaris ay socoto oo xabsiga ay ku jiraan. Waxaana hay-adaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ay xaqiijiyeen in la keeni doono, sida ay sheegeen, fagaaraha cadaaladda, maxkamadna lasoo saari doono shakhsiyaadkan oo ay sheegtay maamulka Waqooyi Bari inay diyaarinayeen weerar qorsheysan oo way doonayeen in xabsiga kaga sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, qeyb muuqdana ka qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, si gaar ah magaalada Laascaanood, hogaaminayana dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay magaaladaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamadii SSC ee dagaalka magaaladaasi kaga saaray ciidamadii maamulka Somaliland. Macluumaadkii xogaha ayaa sheegaya in xubno ka tirsan sirdoonka Somaliland ay ku diyaariyeen gudaha magaalada Laascaanood shakhsiyaadkan, waxaana xogta shakhsiyaadkan uu aada loo koobay la sheegayaa in ay maamulka Waqooyi Bari ay ku dhalisay inay howlgallo joogto ah ay ka sameeyaan gudaha magaalada iyo daafaha Laascaanood, tan iyo markii la sheegay in la geynayo Faysal Cabdi Bootaan Muqdisho si maxkamad loo soo saaro. Ayay sirdoonka Somaliland waxa ay xubno u abaabulan qaab sirdoon ahaan, islamarkaana la siiyey tababar heerkiisu sareeyo oo ay doonayeen inay kusoo furtaan Faysal Cabdi Bootaan, gebi ahaanba la fashiliyay ama laga hor istaagay. Waxay keentay tani in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu si toosa imikan qalinka ugu duugayo sidii tiirka toogashada loo geyn lahaa Faysal Cabdi Bootaan marka maxkamadda ay la horgeeyo amaba maxkamadda kiiskiisa la horgeeyo oo ay si toos ah ugu xukunto dilka toogashada ah oo loo badinayo inay u badnaan doonto. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaana arrintan waxaa si weyn ugu cadaadinaya odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo si adag uga hor yimid sii deynta Faysal Cabdi Bootaan, oo kol hore ay soo baxeen warar sheegaya in cafis loo fidinayo. Hase ahaatee waxay sheegeen in iminkan la doonayo in la dedejiyo xukunkiisa, maadaama khataro waaweyn oo dhinaca amniga ay ku xiran yihiin sii hayntiisa ama in xabsiga lagu sii hayo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka biyo diiday in lagu soo wareejiyo sarkaalkan lana geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuse sheegay in isaga uu si toos ah go-aan uga qaadan doono, dadka deegaanada SSC Khaatumana ay isugu soo bixi doonaan maxkamadeyntiisa iyo go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda kasoo bixi doona maalmaha soo aadan ayaana la rajeynaya in la dedejiyo kiiskiisa oo galka dacwadiisa oo imikan furan si toos ah loo gudagalo.
Maalmaha soo aadan ayaana qorshuhu uu yahay in magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ay kasoo ifbaxaan warar waaweyn oo ku xeeran arrinta kiiska Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale iyo askar isaga la xiran oo dhinaca Somaliland maxaabuus ahaan ama maxaabiis ahaan looga qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Dhawaan ehelada saraakiisha ku xiran Laascaanood waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in la toogan doono oo uu Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye arrintan ay kala xiriireenna ay si toosa ugu xaqiijiyeen. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Somaliland ee ku qotoma eedda la xiriira qabashada 20 xubnood oo ahaa shabakad loo diyaariyey in xabsiga uu kaga xiran yahay Laascaanood si qasab ah kaga soo saaraan Faysal Cabdi Bootaan iyo go-aanka ay qaateen maamulka Waqooyi Bari ah in maxkamad la horgeeyay kadibna tiirka toogashada la geynayo Faysal Cabdi Bootaan. Markan haddii aynu eegnana, dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu kusoo xirtay markab nooca dagaalka ah oo ay dowladda Turkiga leedahay. Waxaa durba soo baxaya in shaqadii dekada hakad la geliyey, hub aada u culus oo markabka uu sidayna dejintiisa laga bilaabay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekada weyn, ayaa waxa ay sheegayaan in la joojiyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo shaqaalaha ay rayidka ka sameynayeen muddo ku siman, sida macluumaad ay sheegayaan, maalmo kooban, sababo la xiriira in maraakiibta dagaalka ah ee laga leeyahay Turkiga ay dejinayaan hub ay dowladda Turkiga siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la geeyay caasimadda Muqdisho. Hubkan oo ay dowladda Turkiga ugu talagashay in ay si toos ah qeyb uga noqdaan difaaca loogu talagalay danaha Turkiga ee Soomaaliya iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ilawareedyo wargal ah oo rasmi ah ayaa xaqiijiyey in maraakiibta taagan mid ka mid ah uu wado hub culus, way ku jiraan gaadiidka dagaalka oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin taangiyada culus oo si toos ah loogu dejinayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay, danaha Turkiga ayaa la kulmayey caqabado kaga imaaday dhinaca kooxda Al-Shabaab oo weerara ku qaaday deegaano loo asteeyey in halka laga gamayo dayax gacmeedka ama saldhigga laga dirayo dayax gacmeedka ay dowladda Turkiga ka dhisanayso. Waxaana ay kooxda Shabaab ay bilaabeen weeraro dhinaca dhulka deexda ah oo aan looga baran. Waxaana la sheegayaa in dowladda Turkiga sidoo kale ay ciidamo xoogan ay keentay gudaha Soomaaliya, waxaana maraakiibta dagaalka ah ee Turkida soo xirtay ay si toosa gaafureeg uga bilaabeen xeebaha guud ee Soomaaliya. Waxaana saldhig ama halka rasmiga ah ee ay ciidankan ka howlgeli doonaan laga dhigay dhinaca aagga Laasqori oo ay ku wajahan yihiin maalmaha soo aadan ama saacadaha ina soo wajahan. Dowladda Turkiga ayaana si aad ah u adkeynaysa danaheeda gaarka ah ee Soomaaliya, waxaana ay kordhinaysaa taageerada military ee ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee arrimahan ayaa lagu saleynayaa inay salka ku hayso in Turkiga uu doonayo inuu ka hortago isballaarinta Israel uu dooneysa in marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyadu ay maamusho. Waxaana Baabulmandab oo ah qariidhada sida weyn ay ugu loolamayaan dalalka caalamka ay doonayaan in dowladda Israel, waa dowladdan aqoonsiga dunida ka haysana Israel, laga hortago inay gacanta ku dhigto. Haddii Israel halkaa ay qabsato, waxaa guud ahaan hakad galaya isu socodka caalamka, waxaana khatar amni oo waaweyn wajahi doona dowladaha Carbeed ee ay isdiidan yihiin Israel. Turkiga waxa uu Soomaaliya dhowaan ku wareejiyey diyaaradaha nooca casriga ah ee la yidhaahdo F-16, kuwaas oo loogu talagalay inay door iyo taageero lixaad leh ay qeyb kaga noqdaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya. Turkiga ayaana heshiis dhinaca difaaca kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo si toos ah Turkigana uu doonayo in uu sii kordhiyo taageeradiisa military ee uu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani markii ay soo ifbaxday in Israel ay aqoonsi siisay Somaliland 26-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-kii, waxa uu Turkiga laba jibaaray taageeradiisa militariga, wuxuuna soo dedejiyey taageero military oo Turkiga process amaba habraacyo ku jiray oo ay ugu talagaleen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku taageeraan. Si kastaba ahaatee, Taageerada sii kordhaysa ee Turkiga uu siinayo gudaha Soomaaliya walaac xooggan ayuu ku abuurtay dalalka caalamka sida Mareykanka iyo sidoo kale dalal kale oo Itoobiya qayb ka tahay, kuwaas oo u arka in arrimahan ay halis gelin kartaa ama halis ay gelin karto xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale arrintan si weyn uga biidiidsan oo walaac ka muujiyey dhinaca xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, oo ku tilmaamay in Turkiga uu hubkii lagu burburin lahaa Somaliland ku wareejinayo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga ay shaaca ka qaaday inaysan sinaba u joojin doonin taageerada lixaadka leh oo ay siinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay sheegtay inay si toos ah kala shaqeyn doonto ilaalinta madax banaanida dhuleed, badeed iyo cereed, dhammaanna ay ku garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii ay usii laba jibaari lahayd. Waxaa dowladda Turkiga si la mid ah taageerada ay ka helayso dhinaca, waa taageerada ay siinayso dhinaca dowladda federaalka kaabaya dowlado kale way ka mid tahay Sacuudiga. Sidoo kalena Masar ayaa diyaarado nooca dagaalka iyo ciidamo aada u hubeysan gudaha Soomaaliya usoo daadgureen. Bakistaanna waxay Soomaaliya kasoo iibsan doontaa 24 diyaaradood oo nooca casriga. Waxayse u muuqataa in Soomaaliya ay markan u diyaar garowday dagaal xoogan oo ay la gelayso dowladaha kusoo xadgudba madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadada qiimaha badanoo warkan midkiisa xigeentoyn dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.